Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddo laami oo isku xirta xarumaha dowladda iyo magaalada Garowe inteeda kale. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 1400 oo mitir ayna maalgelisay xukuumadda Puntland ayaa waxaa isku xiri doontaa xarumaha dowladda iyo magaalada inteeda kale, waxaana si rasmiya xarigga uga jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda Puntland oo khudbada ka jeedinayay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in waddadani ay ahmiyad gaara u leedahay horumarka magaalada Garowe.
Waddadan dherarkeedu sidii la sheegay waa 1 kilomitir iyo 400 oo mitir, ballaarkeeduna waa 8-da mitir ee la sheegay. Waxaan filayaa qofkii maray unbaa garanaya waddadani say ahayd iminka ka hortoog, say ahayd buu garanaya. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto bilow wanaagsan, bilow wanaagsan oo dowladda hoose iyo wasaaradaha iyo cid walbaba isku tashato, nin walbaba yidhaahdo dhinacaygan ka hordeeyaa.
Waddooyina kan iyo horumarkan iskama iman, dadaal bay ku timi, xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dowladda. Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashatana wax badan baa la gaarayaa. Waxaa layr arag aynu arkayno iyo waxaa waddooyin aynu arkayno iyo waxaa gawaari isdhaafaysa dowladnimaday ku timi iyo sugidda amnigay ku timi. Marka taasna waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobeen. Midda kale waa ku celcelinaynayo, dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dowladdu diyaar u tahay inay qabato bay marba diyaar u tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya xarigga uga jaray waddadan laamiga ah ayaa tilmaamay in waddada tan lagu dhisay iskutashiga Puntland, isagoona intaasi ku daray in xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah, ay iska kaashan doonaan sidii loo dhirayn lahaa magaalada Garowe.
Aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata, aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena waa ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oo wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doonna insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xooggooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxaa weeye wax kalaan umaana suubina dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Soo waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraado Ilaahay noo keeno meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin Puntland waa horey u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba. Sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tahsiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightningkan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaal hadda in si deg dega loo dhirayo insha Allah.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga Somali Cable, Garowe.